Waxa saas loogu qaylinayo oo loo calaacalayo waa Somaliland ila weerar oo walaalaha ila dil oo maamul goboleed reer bahala samee, qoorta aan kaa gooyay. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekh ma idin yaqaano, annakaa idin naqaan. Reer bahalow, reer Somalilandna ma weerarayno, yurna waa idin Somaliland guuleysta. Bal dhegeysta waxaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, saddex magac oo Ilaahay baan maray: Xasan Sheikh, cunfiga iyo malaxda iyo wasakhda iyo maarta iyo buqdiga iyo xaasidnimada laabtiisa fadhisa markaan eegay uu beesha Daarood u qabo. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, mar kale aan ku celinayaa, saddex magac oo Ilaahay. Waxaan u malaynayaa hadduu haysan lahaa qumbulado nuclear ah oo kuwii lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki, u malaynayaa inuu la dhici lahaa magaalooyinkooda, u qaybin lahaa hadduu madaxyo badan haysan lahaa, si uu dunida uga tirtiro. War ninku xumaa.
Ciid wanaagsan Somaliland. Annaku idima soo socono. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa leena guuleyso, magaca jir Somaliland guuleysta. Ciid wanaagsan. Bismillah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waalaha reer bahal, kii soo baxaba kii kale waa ka daran yahay. Waa cid wada ciqdi iyo xiqdi iyo ciilqab wada ah. Xasan Sheekh, bal daalimkan daalim, bal ila dhegeysta.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, saddex magac oo Ilaahay baan maray: Xasan Sheikh, cunfiga iyo malaxda iyo wasakhda iyo maarta iyo buqdiga iyo xaasidnimada laabtiisa fadhisa markaan eegay uu beesha Daarood u qabo. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, mar kale aan ku celinayaa, saddex magac oo Ilaahay. Waxaan u malaynayaa hadduu haysan lahaa qumbulado nuclear ah oo kuwii lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki, u malaynayaa inuu la dhici lahaa magaalooyinkooda, u qaybin lahaa hadduu madaxyo badan haysan lahaa, si uu dunida uga tirtiro. War ninku xumaa.
Cuqda iyo cawrada, cuqda iyo cawrada. Ilaahay aan ku dhaarsheeyey, Daarood gurigooda ma joogo, canshuur kama qaado, waxba kuma darsan, waa dhaameen. Aabbihiis waa caayeen, isirkiisa waa caayeen, iyakaa magaalo islaameed ku duulaya, ayakaa Ceerigaabo u socda, ayakaa Somaliland u baxsana, ayakaa habarwacasho wada, ayakaa qabiil ku faanaya, ayakaa cid dulminaya. Kaale Somaliland ila dil. Waryaa reer bahalow, Irir Samaale waa beel, waa wada dhalasho, waa wax loo dhashay, annakaa u dhalanay, waa aabbaheen. Awowgeen inkuma haysanno, meeluu ku duugan yahay lama yaqaan, garabkaa ku siidataan meydkiisa, maalinba meeluu ka soo baxaa, maalinba meeluu degan yahay. Nimaya waxaa tihiin jabartiyaa tihiin. Aabbihiin inkuma haysanno, awowgiin inkuma haysanno, firkeenna inkuma haysanno. War isirkeenna noo daay. Allihiin alle ma yahay. Irir Samaale waa awowgay, anigaa xusi jiray, anigoo i dhalay, waa waalidkey, waa kasoo tafiirmay, waa aabbahay. War aabbahay noo daaya, aabbihiin ayaha cuneen. Haddii kale aabbayaalkiin oo aan jirin ayaan adinkoo haddii Ilaahay ku ruhi oqon meel uu ka yimid yaa idinku dhaafnay. Bal ninkaas daalimkaahu wuxuu saakii isla xoqxoqaa oo dhulka iskula dhacaa oo leeyahay Daaradu. War Madaxweyne Xasan Sheekh Daarad uma aha, uma ahan. Canshuur ma siisaan, cod ma siisaan, calaf ma siisaan, ciidan ma siisaan, lacagtiinnu waa idin gaar, dhulka dekedda waa idin gaar, wixiina adinkaa iskale. Taliyo ciidan idinma magacaabo, waxu idin magacaabo male. Waxaad ku haysataan Xasanow, maxaa Hawiye u tahay? Ma isirkiisaa ku nacaysaan? War daalimkaas haddii Ilaahay ku roon yahay saa wada ah oo guryaha lagu koriyey oo yaraantooda beenta lagu baray oo dulmiga lagu ababiyey iyo Hawiye se isu fahamsiiya, se isu fahamsiiya. War Xasan Sheekh Maxamuudow, lagu jeclaan maayo, raallina kaa noqon maayaan. Waa ku necab yihiin, aabbaha ay necab yihiin, isirkaagay necab yihiin, waxaad waxba ka qaban karin kugu necab yihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war ummaddan ducufada fiiri, kuwii Xasan qaraabada la ahaa ayaa waxay taageersan yihiin haddii Ilaahay ku roon yahay qalas iyo SSC ayay taageersan yihiin. Kuwaanu ma qaldamaan, bahal carunka ma daayo, wax banooniya qalada ma dhigayaan. Muminta juusto, balleeto juusto, asalka markuu dhashaa lagu ababiyey, gabar hadday tahay, oday hadduu yahay, wiil hadduu yahay, waa lagu koriyey. Bal maalinkan ciiddaa shiiqan Jamaala waxa ka keenaya waxaan bahalkan xaguu ka yimid? Waa cid wada bahaloo wada diyaarsan. Maalinkuu dhashaya lagu bilaabay. Cadowgaagu waa Hawiye, nin madax waa Hawiye. Haddii Ilaahay ku daarta ku dheg, haddii Ilaahay Daaroodow yaan loo magacaabin, yaan loo soo dhowaanin, xiqdi buu wadaa, isirkaa uu necab yahay. War Xasan Sheekh maba yaqaan wax Daarood la yidhaha, lama degin, annakaa naqaano Habargidira bahallaa tihiin, darisna lama noqon karo, laydin lama degi karo, yururna waa idinkugu daray. Bal mar labaad ninka il dhegeyso.
Si uu dunida uga tirtiro. War ninku xumaa oo cunfi badana oo nacayb badana oo beeshani maxay ku sameeyeen? Qofkii Daarooda oo madaxweyne u quura oo afka madaxweyne soo marsiiya, calaama Allaha ka soo ifi, balaayo Allaha ku rido. War waa mooryaan oo waa nadal oo waa inaguumeed oo waa wasakh oo waa Mufsid oo waa jiri oo waa xaaraami. Intaas iyo in ka badan wallahi waa u quuraya, wallahi waa u quuraya iyo bilaahi. Madaxweynena afkiina ha soo marsiinaha. Xasan Mooryaanow, Xasan Qabqablow, hogaamiyihii Urur Soomaalow, Xasan Shaydaanow, Xasan Inaguumeedow, Xasan Nadalow ugu yeera. Wax macaanaa lisaysay nadal iyo nadalku ka jirin oo mooryaanka ah.
Bal Ilaahan kugu dhaashay.
Muuqaalkan hala sii shargaray.
Intaa la eg, Xasan Sheekhow, kaale Isaaq ila dil, kaale Caynaba ila qabo, kaale ila qabo haddii Ilaahay ku Qorilugud, kaale ila qabo baadiyaha Isaaqu degan yihiin, kaale ciidanka igu sii, kaalay haddii Ilaahay ku runyay kadib maamul goboleed ii aqoonso, kaalay aan dani kuu soo raacay, haddana aan madaxweynaha kaa qaatee noo aqoonso. Hawiyow, maamul goboleed noo aqoonsada si aan idiin toogano, mididaan noo afeeya si aan idiin gowracno. Walaalkaa ila dil, markaad dishidna adna aan ku dile, ii diyaar garow. Ummad intaa u caro karta oo aan fahamsanayn 2023 in lagu jiro oon hal magaalo maamul goboleed noqonayn, caasimad kale lahayn, deegaan kale lahayn. Magaaladu Puntland waa ka tirsan tahay, xagga waa ka shaqaysataa. Inta waxaa lagu rabaa haddii Ilahay dhulka idinku yareeyey oo Ilahay dadka idinku yareeyey, waxaa la rabaa inaad farsamo kale la timaadaan. Habaar iyo xiqdi iyo been meel laga taaban kara male. Waxaagu waa wada dahab, dhulkaagu caadi maaha, shidaalkeena looma dhawaa karo, ceelka Holhol baa loo jeedaa. Waryaa yaqaana ceelka Holhol? Shidaalkiina qaata, dhulkiina qaata, dhulkiina Allah idin barakeeyo. Afxumo iyo xiqdi kii idinla jooga idin hay waaye. Isaaq ayaa kaas aaka aan la yaabanahay, qole walaalahay oo Garxajis la yidhaah oo Bakayle la yidhahdo asakeen daba dhuubaysa, warna idinkama hayaan. Adinkaa lu go'ay oo haddii Ilaahay ku reema jeerteen idin leeyihin Garow maxaa idinka galay? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, warnimayo, 15 afaa wax ku goobaysaan, saynta waa ku qabanaysaan. Afka hadduu kula waayo, sayntu kulama waayo. Annaku aan isnabadgelino. Xasan Sheekh Maxamuud idinma matalo, anaa idin sheegaya, anaa afhayeenkii Hawiyaa, anaa odayga Erer Samaalaha, ninkii Soomaaliya ugu timaadaan ahay. Sheekhaas Marya Caddaa waa aniga. Waxaan rabaa inaan idin sheego, walaalayaalow, cid idin hay karta xanuunkiina male. Calankan buluuga oo dadka lagu dulmiyo oo beenta ah, 91-kii haddaan iska bedeli lahaa, Cabdullaahi Yuusuf iima imaadeen, 100,000 igama dileen, Fu'aad Shongole iima imaadeen, laiguma gaadeen. Haddii Ilaahay ku reeya beentan, calin madow saaka la iima keeneen, laiguma dadkayga lama qarxiyeen, Raxweyn saaka ima haweysateen. Wiilkii laandheeraha ahaa ee Beled Xaawo markuu Xamar ka goojiyo, Xamar markuu ka guuxo Beled Xaawo laga goojinayay, in saaka Raxweyn ii baxsanayso oo haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo kala gorgortamayo hariin, haddii Ilaahay ku roon yahay Muqdisho baalash ku timid. Xisaabta iga qaldantay waxaa kalifay Soomaalinimada beenta ha kaliftay, dan kama lihi Soomaalinimada beenta ha la haysto. Walaal, calankayga iyo deegaankayga maxaa igu darsatay? Qaranku waa qaaraamaade, maxaa igu darsatay? Ma qarash baa igu darsatay? Dhul miyaa igu darsatay? Ma ciidan baa igu caawisay? Cod macaan miyaan kaa helay? Codkaama hayo, calafkaama hayo, ciidankaama hayo. Xiqdi iyo xasidnimo iyo been iyo dulmi iyo habaar joogtaha wada. Kulligiin saasaa wada tihiin. Habartiina idinku korisay bahalow yur baan ku iri. Bal ninkaas cusub maba arki jirin kan afka dabeerkaale inta qamiis soo qaatay, qamiiskayga inaan soo qaato waxay igu kalifay oon Xasan ka qoraan saaro qumaydaan markaa arkay. Bal dhegeysta.
Si uu dunida uga tirtiro. War ninku xumaa oo cunfi badana oo nacayb badana oo beeshani maxay ku sameeyeen? Qofkii Daarooda oo madaxweyne u quura oo afka madaxweyne soo marsiiya, calaama Allaha ka soo ifi, balaayo Allaha ku rido. War waa mooryaan oo waa nadal oo waa inaguumeed oo waa wasakh oo waa mufsid oo waa jiri oo waa xaaraami. Intaas iyo in ka badan wallahi waa u quuraya, wallahi waa u quuraya iyo bilaahi. Madaxweynena afkiina ha soo marsiinaha. Xasan Mooryaanow, Xasan Qabqablow, hogaamiyihii Urur Soomaalow.
Loogu xoorteysan yahay, waxaa sidan loogu xoorteysan yahay oo sidan la isugu maqiiqayo. Xasanow, annaka markaad timid saan maamul goboleed u helno, Somaliland maxaa noola dili weyse? Maxaad Somaliland u ammaanaysaa? Maxaad nabadeeda u sheegaysaa? War Somaliland dekada Mayrna ariyay ka dhoofsanaysaa, dekada Berberana waa taa Afrika u dheer. Nabaday galeen. Mar hore calanka lagu dulmiyey, mar labaad laguma dulminayo. Waxay usoo holeebeen Daarood ma ahayn, waxay usoo holeebeen dadkan walaalahooda oo eri Soomaaliya Muqdisho joogay ahaayeen. Mar labaad inaan dulmino xaq uma lihin. Somaliland iyadoo xora oo Ingiriis xornimo u ogol yahay ayaad qaxooti ka dhigteen. Waa la dulmiyey, waana loo garaabi waayey. Mar labaad nala dulmiya, ilma daflow idinka yeeli mayno. Gabadhiina gabdhihiina qaylinayey, midna daniya iska dhibtay, midna meel kale. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, marag aan idin furo, waa haddii Ilaahay kurooya waa laysa dhacayn. Luuqadeenna anaa fahmaya, beenaa ku haysataa ninkaas Abgaal oo haddii Ilaahay kurooya digirta u baxdo oo aan cidna faduulinayn. Waxaan rabaa inaan dhaho, reer Somalilaanow, waa nasiibsateene tashada. Walaalaha Garxajis waxaan leeyahay, Magac iyo qiimo waxaad ku leedihiin inaad Isaaq ahaataan, wax kale ha goobanina. Reer Somalilandna waxaan leeyahay dhammaantood iyo waalaha Isaaqa kale, war ilma adeerayaalow, nin Garxajisa oo macnale markaan soo saara, khayr Allah idin siiyo. Waa iga codsi, waa codsi Jamaal oo ku socda Habar Jecle iyo Habar Awal iyo dhammaan Ciise iyo ragga kale oo meesha jooga iyo Godobiirsaba. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, markaan ku sharfa nin Habar Yoonisu ku sharfa, markaa ku sharaftaanna aniga ii daaya, anaa dhagaxyeenaye. Waxaanu u sheegayaa xilka markaa qabataan, xilkaad aad lahayd qaarkiin Qabar Suugaaniyaa u heysay, heblaayo kalaa u dhuustay. War ma aqaan ciddaanu meeshay nabar ku leeyihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho maba aysan garanba halkaasna. Isaaq waxaan leeyahay ha dhabar jebinina, kuwa fiican oo nasaba ayaa Habar Yoonis ku jira. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Habar Yoonista haddii Ilaahay koraya barida kala qaadayow, maal iyo deegaan waxaad ka leedihiin Somaliland ee dhowrta. Hargeysaad leedihiin, Hargeysa matoostaad leedihiin, Hargeysaad u halganteen, dadkiina hore Hargeysay u dhinteen. Deegaanka adinkaa iskale, waxba haysta koorinina, gun maahidin gobaa tihiin. Waa kuwaas dekada Mayr ariga ka dhoofsanaye. Waxaan rabaa inaan dhaho ducufadan ilka hala oo ceelka qabta mar labaad gabagabadii, bal ninkaas waxuu ceel qaba ila dhegeysta.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, saddex magac oo Ilaahay baan maray: Xasan Sheikh, cunfiga iyo malaxda iyo wasakhda iyo maarta iyo buqdiga iyo xaasidnimada laabtiisa fadhisa markaan eegay uu beesha Daarood u qabo. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, mar kale aan ku celinayaa, saddex magac oo Ilaahay. Waxaan u malaynayaa hadduu haysan lahaa qumbulado nuclear ah oo kuwii lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki, u malaynayaa inuu la dhici lahaa magaalooyinkooda.
Xasan Sheekh Maxamuudna faataxa. Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuud ishooda kahay, Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuud barakee, Ilaahu waa nin wanaagsanoo waa noo soo baxay. War Xasanow, war Xasanow, war Xasanow, war Qaali Guhaad, war Qaali Guhaad, war Qaali Guhaad, war Qaali Guhaad, magacaa jiriya Xasan Sheekh Maxamuudow. Lama asturi karo taas, lagama aamusi karo. Gabadhaadoo kale waaye, waa hooyo, waa habaryarta. Xasanow, kaama yeelayno ee Qaali Guhaad meel saar. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ummadda Hawiye, waxaan rabaa inaan dhaho war waxaan aan iska dhicinaynaa. Gabar iyo habarba waa fungor, kulligood waa isku nooc. Guul Somaliland, guul Somaliland. Waa Jamaal oo xajka haddii Ilaahay gurno yahay maanta maalinka xajka waaye. Waa Sheekh Jamaal oo idin le waa ciid wanaagsan maanta. Somaliland ku ciida ciid, ciidda Adxa ku iida ciid wanaagsan, guulaysta, laynkama adkaado haddii laysdagaalana dadka u koreeya. Waa sheekhi Era Shamaalole. Ilaah Somaliland guuley, Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaah Rabbi Raxmaanu sidaan raba ka yeel, Ilaah sidaan raba ka yeel. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.